Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha December sanadka 2020. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysiyada, falanqeynta kulamo la ciyaariyo, kuwa la ciyaari, kulamo la ciyaariyo, kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub waqtigaasi. Qayb ka mid a qodobada daawan doontaana maanta waxaa ka qayb noqon doona faaqidaada Lampard muxuu ka yidhi guuldaradii xalay kooxdiisu kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Sheeko gaar ayaan idinkaga hayaa. Zidane Benzema ayuu ku tilmaamay weeriyaankii ugu fiicnaa abid soo mara Faransiiska kadib markii xalay Real Madrid guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao uu ka caawiyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Jose Mourinho muxuu ka yiri Klopp ka hor kulanka caawa kooxdiisu Anfield ay booqan doonto. Si gaara sheeko ku aadan kulankan ayaan idiin soo baahin doonaa. Manchester City oo lala degay ciyaartii ka tirsaneyd Premier League ee xalay iyo Guardiola oo eedeyn baahsan soo jeediyey. Guud ahaan kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub oo aan sheekooyin gaara idinkaga hayo. Waxaan sidoo kale barnaamijka faaqidaada kusoo gudbin doonaa wararka suuqa iyo kooxaha. Lionel Messi aabihiisna waxaa lagu qasbay inuu ka hadla arrinta la xiriirta Paris Saint-Germain inay heshiis la gaareen. Arsenal oo doondoonaysa xidigii ay ku xalin lahayd dhibaatada baahsan ee waqtigan kooxdoodu ay wajahayso. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin soo baahin doonaa. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna waa Koshin Cadde. Mar kale barnaamijka faaqidaada aan gudagale barnaamijka faahfaahintiisa. Xalay kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League waxa ay la ciyaartay kooxda Wolverhampton Wanderers. Ciyaartan waxay ka dhacday gegida Molineux Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Kulanku wuxuu ahaa mid aan la kala nasan oo labada kooxoodba weerar lixaad leh ay isku sameynayeen, ilaa iyo goolka laga tagana koox kasta maysan daalayn. Kulanka looma ogolayn nasiino badan. Mar Chelsea weerar qaadaysa, mar Wolves weerar qaadaysay. Labada kooxoodna awoodooda iyo laxaadooda waxay ahayd mid banaanka tiilay. Si kastaba ha noqotay, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa ugu dambeyntii 2 gool iyo gool waxay kaga takhaluseen Chelsea kulankii martida ay u ahaayeen. Lampard kooxdiisu mar kale fursad fiican oo ay hogaanka horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League ay ku qaban kareen ay iska lumiyeen. Goolka guushana daqiiqadii 95aad xidiga lagu magacaabo Pedro Neto ayaa ka dhaliyay, taasi oo ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur iyo Liverpool weli ay baaqi kusii ahaadaan hogaanka sare ee horyaalka tartankiisa. Guuldarada soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxaa ka hadlay tababarahooda Frank Lampard. Haddaba muxuu ka yidhi Lampard guuldarada xalay ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Yuuse u aaneynaya waqtigan? Lampard ayaa markaasi waxa uu rumaysan yahay in Chelsea ay noqotay mid aanan qanacsanayn oo aanan qanci karin kadib wixii xalay ka qabsaday kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Waxa uu yiri: "Waxaan ciyaarnay ciyaar qurux badan oo ku dhisnayd qaab ciyaareedkeena kooxda in aan soo celino, laakiin marka quruxdaada ciyaarteeda aysan ka dhalan natiijo wanaagsan, waad niyajabaysaa," ayuu yiri Lampard. Kadib markii laga badiyey markii ugu horeysay 18 kulan kadib kulankii uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Everton ee ka dhacay Goodison Park Sabtidii xalay, markale Wolverhampton Wanderers ay ka badisay. Marka waa markii ugu horeysay kulamo xiriir uu khasaaro macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Marka haatan xaaladda kooxdiisu ay ku jirto kuma qanacsano, waxaana uu leeyahay guuldarro iyo jablahan ugu dhacday. Waan fiicnayn, si fiican aan doonaynay inaan guuldaradii Everton kaga falcelino, laakiin fiicnaanteenu kama dhalan inaan natiijada ciyaarta gacanta ku dhigno. Laakiin wuxuu isku qanciyey in goolka guusha Pedro Neto uu dhaliyo uu yimid daqiiqadii 95aad, kaasina uu ahaa mid iska nasiiba oo kooxdiisu ay u qalantay xalay inay natiijo ka qaadato gegida Molineux Stadium. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guul ka gaartay Athletic Bilbao kulan xiiso badan oo ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Zidane kooxdiisa ayaana saddex gool ku badisay. Benzema ayuuna ku tilmaamay weeryahankii ugu fiicnaa ee kooxdiisa, kaasi oo laba gool xalay ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Toni Kroos ayaana si qurux badan goolasha u daafuray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxaa goolkiisa wadna qabad ku noqday oo soo barbariyay ninka lagu magacaabo Andre Caba daqiiqadii 52aad ee kulankan qaybtiisa labaad. Benzema oo 32 sano jir ah ayaana 6 daqiiqo, 16 daqiiqo hor dhamaadka ciyaarta dhaliyay goolka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana waqtigii dhimashada ee kulankan uu ku daray goolka saddexaad kadib baas qurux badan oo Toni Kroos, waa ninka la yiraahdo Luka Modric, uu ka helay, taasi oo ka dhigan in xalay Benzema laba gool uu dhaliyay Real Madrid. Zidane uu ku amaanay inuu yahay weeryahankii ugu fiicnaa ee kooxda ama Faransiiska soo maray ninkan Benzema la yiraahdo.
Waxa uu ku ammaanay inuu ka fiican yahay Thierry Henry, Kylian Mbappe, Gian Piero Bambini ninka la yidhaahdo iyo Kaliya Fontaine, isagoo tilmaamaya ninkan inuu yahay nin intaasba ka fiican awoodiisa marka la eego. Ninka kula guuleystay xulka Faransiiska koobkii dunida 1998 waa ninka la yidhahdo Zinedine Zidane. Haatan kooxdiisu hogaanka La Liga wax kala qabatay kooxda Real Sociedad iyo Atletico Madrid oo ay xifaaltamaan. Sociedad caawa Camp Nou waxay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kulanka Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee aan eego Real Sociedadna muhiimad gooni oo Zidane kooxdiisa ugu fadhin doonaa. Barcelona waxay doonaysaa inay garoonkeeda Camp Nou kusoo celiso natiijooyinka xun ay la kulmayso Ronald Koeman. Marka isbedelo badan laga filan karaa shaxdiisa inuu ku sameeyo. Sociedad waa kooxda hogaankaysa, Barcelonana Cadiz iyo kooxo kale garaacayay, uma filayo inay natiijo sahlan kala kulmi karaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Si kastaba, ciyaartan caawa dhaawacyo badan ma qabto kooxda Barcelona. Frenkie de Jong iyo ciyaartooyda kale marxaladaha shakiga ku jiran haatan taami u noqon doonaan. Messi sidoo kale waxaa la filan karaa inuu qaybta weerar kula soo bilowdo ciyaartooyda kale Antoine Griezmann iyo Philippe Coutinho ay ka mid yihiin. Marka Barcelona kule caawa wadada guusha ka go'an inay kusoo laabato, iyadoo oo xaaladda xun ay kooxdu ilaa iyo kaalinta toddobaad ee La Liga ay haatan fadhido. Dhanka kale, caawa kulan weyn horyaalka England ee Premier League, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool wada ciyaari doona. Ciyaartan Anfield ay ka dhici doontaa. Kahor kulankan macallimiinta iyo xifaaltankooda aad saxaafaddu ay usii hadlaysay. Jose Mourinho waxa uu aaminsan yahay in Liverpool ay noqotay kooxdii ugu fiicneed England kadib markii qaab ciyaareedkeeda kooxda uu wax ka bedelay Jurgen Klopp. Tani markii Jurgen Klopp uu qabto, waxa uu yiri kooxda ugu fiican England ay noqotay kooxdan la yiraahdo Liverpool. Tababaraha reer Jarmal oo la magacaabay sanadkii 2015 ayaa abaabulay dib u habeyn weyn oo uu ku sameeyey kooxda ku ciyaarta Anfield, taasi oo ka dhigtay Reds inay ku guuleystaan sanadkii 2019 tartanka Champions League. Waxaana u xigay oo xilli ciyaareedkii hore ay qaadeen horyaalka England ee Premier League. Mourinho oo qabtay Tottenham Hotspur ayaa booqan doona caawa Merseyside, gaar ahaan garoonka Anfield, si uu ula dagaalamo kooxda hogaanka isku hayaan ee Liverpool. Waxaana kahor kulankaasi uu leeyahay xaalad kastoo haatan kooxdeena ay ku jirto waa inaan u fiirinaa Liverpool inay tahay koox meel fiican joogto, si aan u noqdaa marka Klopp oo kale, kooxdeeduna ay u noqotaa Liverpool oo kale. Waxa uu yidhi waxaan u baahanahay waqti in la siiyo oo aan kooxda ku hogaamiyo. Marka Mourinho waa hadlay, waxaana uu ammaanay ninka la yidhaahdo Klopp iyo Liverpool qaab ciyaareedkooda, wax waliba inay ku guuleysan karaan uu leeyahay inta uu ku sugan yahay macalinkan reer Jarmal. Marka tani waxay ka dhigan tahay sidoo kale Mourinho wuxuu yaqaanaa mind game wax la yidhahdo, ciyaar maskaxeed inuu ka wado Liverpool ha isdaadiyaan oo kulanka caawa natiijadu ka qaadan inay ka taan waa laga yaabaa. Mourinho maahan macalin inta badan libinta siiya tababarayaasha, laakiin warkan waa uu yidhi koley haddii ay ka tahay ciyaar maskaxeed iyo haddii ay ka tahay inuu u qirayo ninkaas. Sidaasay wax u dhaceen horyaalada xalay, kulamadaasana la ciyaaray. Kuwa caawa dhici doonana, Arsenal ayaa kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta ee Southampton la ciyaari doonta, ciyaar nolol iyo geeriya. Tababare Artetana haddii kulankan laga badiyo xaaladda kusii xumaan doonto runtii, oo kooxdiisu warwar kale oo horle ayay sii wajihi doonaan. Hore afar kulan oo xiriira looga badiyey kooxdan horyaalka England garoonka Emirates Stadium xilli ciyaareedkan, waana wax sii adkeeya xaaladda kooxdiisu ay qaadanaysa. Mar kale caawa Emirates ay ku ciyaari doonaan. Emirates haddii markii shanaad natiijo ay ku lumayaan kooxdu, waxaan ku xisaabin doona ma naqan Arteta iyo kooxdiisu, natiijadooduna kuley farahay kasii bixi doontaa. Wararkan eegi doonaa dhankooda waqtigan iyo wargeysyada waxyaaba ay hadlayaan. Mawduuca ugu weyn shaashadaha saaran maanta waa Lionel Messi. Xalay warkan sida weyn loo hadlayan wuxuu ahaa in kooxda Paris Saint-Germain ay ku amreen dukaamadeeda inay diyaariyaan maaliyadda ciyaaryahankan ama maaliyadda ciyaaryahankan si loo iibiyo ama boos loo diyaariyo. Warkan marka waxaa lagu khasbay aabaha dhalay Lionel Messi inuu ka hadlo. Waxa uu beeniyey gebi ahaanba warkaas inuu jiro iyo inuu heshiis ay wada meel dhigeen madaxda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyadoo ciyaaryahankii lixda jeer ku guuleystay Ballon d'Or bilo ay ka harsan yihiin qandaraaskiisa kooxda Camp Nou ku ciyaartay, isla markaana xagaagii uu ku dhawaaqay inuu bixi doono. Warka haatan soo baxay ee Messi la xiriirinaya Paris Saint-Germain saxaafaddu aad ay u hadlaysaa oo la isla dhex qaaday. Wararka ka imaanaya Spain waxay sheegayeen in Messi aabihiis, ninka la yiraahdo Jorge Messi, uu la kulmay qunsuliyadda Qatar ee Spain, halkaasina uu kula hadlay wax ku saabsan ciyaaryahankan inuu u dhaqaaqo caasimadda Faransiiska kooxda ka dhisan, maadaama kooxdaasi milkiilayaal reer Qatar ay leeyihiin. Laakiin waxa uu yidhi.
Aniga warkan waxaan u beeninayaaba in aan tan iyo bishii Sebtembar ku sugnaa Argentine oo dalkayga ah, Spain aan ma tegin. Marka wadahadalka halkuu ka yimid oo yiri aabbaha Messi oo sheekadaas si cad u beeniyay. Marka Messi mar walba waxay u muuqataa mid tegi doona, iyada oo saxaafaddu ay aad u hadlaysa xaaladda mustaqbalkiisa la xiriirta. Marka arrintaasa wax weyn ka dhigaysa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in ay ku dhawaaqday in ay u baahan tahay boos la dhigo maaliyadda ciyaaryahankan. Dhanka kalena, wararka iyo wargeysyada waxyaabaha waqtigan ay daabacayaan aan ku guda jirnaa. Arsenal macalinkeeda cadaadis badanaa saaran, ciyaartooy uu kooxdu ku badbaadiyoon u baahan yahay runtii inuu soo qaato January. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay 26 milyan suuqa geliyaan oo ay soo qaataan ciyaartooy tababare Mikel Arteta uu arkayo xaaladda haysato kooxdiisa inuu wax kaga qaban karo, uu ku badbaadin karo. Marka ciyaartooygaas kolay difaac iyo khadka dhexe ay kooxdu aad ugu dhiban tahay. Taageerayaashan waxay filayaan isbedelka inuu ka imaan doono qaybta khadka dhexe oo kooxdu aad ay ugu dhibtoonayso. Weliba Lucas Torreira yiri kooxda dib uguma laaban doono Arsenal, marxaladda ay ku jirtana kama qayb qaadan doono. Niyadjab badan oo kooxda kala kulmayay ninkan maalmihii lasoo dhaafay. Marka haatan waxay diyaarinayaan qorsho kooxda kubadda cagta Arsenal ay kusoo qaadan karaan ciyaartooyda. Ninka ugu horeeya qaadan karaan wuxuu noqon karaa sida Gianluigi Di Marzio oo ah wariye suuqa si weyn ugu faaloodo uu qorayo, nin ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona qudheedu ku dagaalamaysa. Marka ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa mid kooxda wax badan ka bedela oo qaab ciyaareedka kooxda ay ku jirtana waqtigan ugu yaraan isbedel ku samayn doono. Marka waan arki doonaa Arsenal haddii ay noqotaa mid suuqeeda ku badbaadisa macalin Mikel Arteta. Wararkaas ugu weyn waqtigan ciyaaraha dhankooda. Ozil arrintiisu waa la beeniyay inuu January bixi doono, kooxdan uu kusii sugnaan doonaa, iyadoo Arteta uu doonayo kooxdiisa inuu isku shaandhayn badan ku sameeyo suuqa January oo Ozil dib ugu yeero. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraanta isku soo gabagabeynaya. Muuqaalkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.